Halkani waa Tilmaan TV oon ka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada London ayaa waxay sheegayaan qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad degaanka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay maanta ku bannaan baxeen una gudbiyeen cabasho safaaradda federaalka Etoobiya ee London. Jaaliyadda ayaa waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka dilka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kale ah Mooyaale, Dirdhaba, Tulli Guuleed, Cundhufo, Cadayte iyo meelaha kale, oo ilaa iyo hadda aysan dowladda federaalku waxba ka qabanin. Jaaliyadda ayaa waxaa kale oo ay ka banaanbaxayeen guddiga cusub ee la magacaabay ee ah Komishinka Xadeynta iyo Xalinta Khilaafaadka, guddigaasi oo ka kooban 41 ruux, Soomaalidana laga siiyey hal ruux, meesha qowmiyadaha kale qowmiyadda ugu yar oo ah Tigreega laga siiyey 14 xubnood. Guddigaasi ayaa waxay ka koobnaayeen dad khubaro ah, brofesoro, generaalo retire, safiiro iyo dad rugcadaa, meesha Soomaalida hal ruux loogu daray. Waxaadna la socotiin in khilaafaadka dhulka uu u dhexeeyo Oromada iyo Soomaalida, Canfarta iyo Soomaalida, dhibaatadaasi oo muddo dheer soo socotay, dad badanna ay ku barakaceen, dad badanna ay ku dhinteen. Mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey banaanbaxaasi ayaa waxay u gudbiyeen warqad cabasho ah safiirka safaaradda federaalka Etoobiya, iyaga oo ka codsaday dowladda federaalku in ay wax ka qabato dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka ku nool ee la barakiciyey, hantidoodii la boobay, guryahoodii la gubay. Waxaa kaloo ay ka codsadeen in dowladda federaalku ay u sinto xuquuqda ee dhammaan biyaanka ah, ay u sinto xuquuqdooda sinto. Haddaba waxaad nala dhegaysatiin hadaladii qaar ka
Soomaali baana Ilahay baa Soomaali naga dhigay. Cidna qaadi karta ma jirto, cidna dili karta ma jirto. Soomaali Etoobiyaan nahay. Shalay baa timida, adigu kumaad iman doorasho, doorasho kumaad iman. Xisbiga dadka dilayaad yaad ka mid ahayd, dadka dadka dilaya baad ka mid ahayd, dadka dadka xasuuqayaad ka mid ahayd. Xor baa tahay, xor baa tahay. Waxaan rabnaa inaa haddii ay democracy jiro Etoobiya, inay democracy dadka dhan u dhexayso. Ma ogolaanayno commissionerkan, ma ogolaanayno commissionerkan, ma ogolaanayno commissionerkan. Is unfair. Ma ogolaanayno border controlkan. Inan yar oo 30 sano ka yar oo aqoon lahayn oo experience lahayn ayaa lagu soo diray, crocodiles iyo dad experience oo dagaal warlords oo dadka soo dilay oo border doonaya. Xoog marka lagu qaadi waa dhulka Soomaalida, waxaa la rabaa qalin lagu qaado. Ma ogolaanayno.
Dhulka la qaadayo waa dhulkee?
Dhulka la qaaday waxa weeyaan Mooyaale kaga soo qabo, Maayse ku dar, Candhufa iyo Cadeyti, Garbaciisa ku dar, waxaad ku dartaa Tulli Guuleed, waxaad ku dartaa meel kasta ay Soomaali degan tahay. Soomaali ma ogolaanayso, ma ogolaanayno. Maxaan rabnaa?
Justice.
Maxaan rabnaa?
Justice for Somalis.
Maxaan rabnaa?
Now.
Nin kasta oo Soomaaliya farriintan waxaan u dirayaa inaan ogolaan. Waa mar aan garan weyno iyo mar aan gaari weyno. Maanta dhulkeeni baan joognaa. Wuxuu Haile Selassie kari waaye, wuxuu Milli kari waayey ayaa maanta commissionerka la doonaya in dhulka lagu xaqiiqo. Ciidanka
Magaalada Dirraba iyada maxaa ka leedahay iyo ciidanka federaalka?
Booliiskii federaalkii ayaa oo jooga ayaa dhulkii dadkii dhulkiisa aqalada Soomaaliya la gogoynaya, aqalada Soomaaliya la bilqasanaya arrimahoogii. Dowladdiina way, dowladda Itoobiyana way joogtaa, way daawanaysaa. Wax Soomaalidu ay yeesha maaha. Maanta annakayna joogta gobolka City bay joogtaa. Haddii aad Soomaaliya aad garan weydiin, beri ininkanoo joogtaa. Sheekadii saddexda dibi bay noqonaysaa, sheekadii saddexda dibi yay noqonaysaa. Marka waxaan weydiisanaa qof kasta oo Soomaalida, qof kasta oo Etoobiya, qof kasta oo Etoobiya jecel, qof kasta oo horumarka Etoobiya jecel, waxaan ka rabnaa inay tan u adkaysan, ay dulqaadan, ay dhiigga Soomaalida ay qulqulay meel kaste. Canfar dhul ay deganayn oo ayay sheegatay, dhul ay lahayn bay sheegteen. Dowladdii federaalkii baa la jirta. Hubbaa hub waaweyn baa dadka Soomaalida lagu garaaca, carruurta lagu garaacaya, aqala dadkii Soomaalida aqala la laynaya. Biyo la'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta. Soomaaliya war uma haysiin. Soomaaliya ka sara kaca. Ma oggolaanayno, ma oggolaanayno in commissionerkan is unfair. Dr. Abiy Ahmed, our democracy, where is democracy? Democracy aaway? Aaway freedomkii? Aaway? Siday?
Ad arkaysiin dadku sida usoo soo baxeen shucuurtu, iyakii oo waqti haysan, iyakoo waqti haysan oo nin kastaba noloshiisa eryanayo, siday u joogaan moogtoonta ay usoo mudaharaadka ay u samaynayaan. Waad arkaysiin hooyooyinkaasi, waad arkaysiin waxa mudaharaad ka socda.
Ay shucuurtooda ku muujinayaan waxa ka dhacaya xaqdarrada ah, waxa nidaam darrada ah. Waad arkaysiin waxa ka dhacaya meeshaasi inay dadkani ay diyaar ay u dulqaadan karayn. Halkaa waxaa ku qoran Baabiley, waxaa ku qoran magaalada Candhuufo, waxaa ku qoran Mooyaale, waxaa ku qoran Garbaciise, waxaa ku qoran Cadele, Diridhaba, waxaa ku qoran meel kasta oo Soomaalida ay leedahay, Tuli Guuleed. Waxaan arkaynaa xaqdarrada ka dhacaysa, dadkani ay u soo baxeen inay shacabkooga ay moogsoon tahay la garab joogsadaan. Haddaynay joogin meeshii, inay ay niyaddooda iyo moraalkooda iyo maskaxdooda ay la joogto, ay moogsoon tahay dul qaadan karayn. Halkaas waxay ku tusaysaa inay Soomaali soo baxday, ay raalli ka ahayn waxa dhacaya. Waxay rabaan waa justice, waxay rabaanna waa imika, waxay rabaanna waa cadaalad, waxay rabaanna waa imika, waxay rabaanna waa cadaalad. Waxaan weydiisanaynaa Cagjar inuu ka laaban, laannahu waa maraad garan weydid iyo maraad gaari weydid. Adiguna waxaan rabaa inaad ka laaban, aad ka aamusin dhiigga Soomaalida la daadinayo, dhiigga Soomaalida la daadinayo, meel kasta lagu daadinayo. Dadka waa kuwa soo baxay shacabku. Ha. Justice, justice. Dadka waa kuwa soo baxay mudaharaadka, waad arkaysiin.
የድሬዳዋ ፖሊስ ኮሚሽነር የሰራውን የሶማሌ ቤቶች ወረራ እና ብዙ የሶማሌ ሕዝብ የታሰሩበት ምክንያት ያለ ምንድን ነው፣ ያለ እንትን ምንድን ነው፣ ሶማሌን በጎሳ እና በእንትን በዘርነት የተፈጠሩት እቅዶች በጣም እንቃወማለን። በተለይ ደግሞ የኢትዮጵያ መንግስት ዛሬ ለምንድን ነው በአፋር አካባቢ የሚገሉትን ህዝቦቻችን በጣም እንቃወማለን። መግደላቸውን በራሳቸውን አገር በግድ ወደ አፋር ክልል እንትን ብለው እንቃወማለን ሲሉ ምንድን ነው አፋር ልዩ ፖሊስ የተገደሉት በጣም እንቃወማለን። በሶማሌ in general የሶማሌ ዜጎች ኢትዮጵያ ውስጥ ምንም እንትን የላቸውም። ምንድን ነው ምንም እንትን አይሰጣቸውም። እና ባለፈው አሁን የምንድን ነው የ border ንና የምንድን ነው peace ምንድን ነው reconciliation 41ዱ አንድ ብቻ ሶማሌ የተሰጡት በጣም እንቃወማለን። ይሄ ሁሉ የሚያሳየው የዘረኝነት እንትን ነው የሚያሳየው። ከዛሬ ጀምሮ እኛ በቃ እንቃወማለን። ሀገራችን ያው ቅያሬ ይመጣል እያልን ምንም የተቀየሩት ምንም የለም። በል እየተገደለን ነው ያለ ነው እና ይሄንን እየተቃወምን ነው ያለ ነው። እዚህ ጋር ኢትዮጵያ ኤምባሲ ፊት ለፊት ዛሬ ያለ ነው። ምንድነው የምንለው? ሁሉም ይውደም። ይሄ ምንድነው ኢትዮጵያ ትቀየራለች ነው። ከኛ በኩል ምንም አልተቀየረም። በሀገራችን ትልቅ ችግርና ምንድነው እስር ቤትና ትምህርት ቤታችን በሙሉ እየተዘጉት ነው ያሉት እና ዜጎቻችን እየተጨቆኑ ነው ያሉት። ያንን ደግሞ የማንወሰድ ነገር ነው እና በጣም እንቃወማለን። ያው ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝብ እኩል እንዲሆን ነው የምንፈልገው። እኩልነት ከሌለ ያው ጦርነት ምንም እንትን ሁልጊዜ የሚመጣ ነው። በጣም እናሳዝናለን። ይሄ እንደዚህ አይነት prime minister ኡ ደግሞ እስካሁን ሶማሌን ማየት የሶማሌ ሽማግሌዎች፣ የሶማሌ politician ኦች ምንም ሊያነጋግር እንትን ሲያደርጉ ወደ አዲስ አበባ ሲመጡ ምንም እንትን chance አልሰጣቸውም። ይሄ ሁሉ በጣም የሚያሳፍር እና ይሄ የአንድ ጎሳ እንትን የሚያሳይ ነው። በጣም ይሄ ሁሉ በጣም ያሳዝናል። አሁን ኢትዮጵያ ተቀየረች ተብሎ ይሄ ሁሉ ችግር አሁን ሰው እየተወደመና ሰው ወደ ሌላ ክፍል ወደ እንትን ስደት እየሄደ ብዙ ሺያት የሚቆጠሩት በጣም
Dhiigga Soomaalida la daadinayo, dhiigga Soomaalida la daadinayo, meel kasta lagu daadinayo. Dadka waa kuwa soo baxay shacabku. Ha. Justice, justice. Dadka waa kuwa soo baxay mudaharaadka, waad arkaysiin.
Banaanbaxa maanta ka dhacay safaaradda federaalka Itoobiya ku taala London ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u badan oo isugu jira haween, dhalinyaro, odayaal, waxgarad isugu jira.
Dadku waxay ku qaylinayeen, "Waxaan u baahannahay cadaalad, cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad," bay dadku ku qaylinayeen. Waxaa la tabaya cadaalad la'aan, cadaalad la'aantaasoo ka jirta dowladda federaalka Soomaalida. Dowlad degaanka Soomaalida waxay tabayaan inaan loo cadaalad falin. Waxay tabayaan in ciidanka federaalka Etoobiya ama militariga Etoobiya ama ciidanka arbabatanaaga ee rabshadaha ka hortaga ay cadaalad aanay u fadin oo mar walba ay la saftaan qowmiyadaha kale. Soomaalida wayaan cadaalad la'aan, waxayna ku qaylinayaan dadku cadaalad, cadaalad bay ku qaylinayaan. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aan idinka diyaarinay maanta banaanbixii ka dhacay safaaradda federaalka Etoobiya ee London. Halkaad kala socotiinna waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba, iyo mar walba wixii kasoo kordha xaaladda Geeska Afrika. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco.